Maxaabiis waxaa isdhaafsaday dad heshiiyey oo nabad isla qaatay oo isu caloolfayow ayaa maxaabiis isdhaafsada. Saraakiishu waa kuwii dagaalka hogaaminayey, waa kuwii lahaa sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, afkiisaa laga hayaa Laascanood waa dubinaynaa, afkiisaa laga hayaa dadka waa nulaynaynaa. Dee dembi buu ku jiraa isagu, xasuuq wixii dhacay o dhan isagaa loo haystaa. Xasan hal dhinac buu dantiisa raadinayaa. Waxaa ku caddaynaysaa Xasan inuu hal dhinac dantooda raadinayo, Somaliland keliya dantooda ka shaqaynayo. Xildhibaanadii Waqooyi Galbeed ka yimi dowladda federaalka intaa Xasan howlaha wado tan iyo maalintii Firdhiye uu tegey Jabuuti oo muxuu ahaayey Ina Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Firdhiye ay ku kulmeen Jabuuti, maalinna lagama maqal nimankaa dib gobsan iyo maareeye iyo qayle lagama maqlo. Durbaanka Xasan bay tumaan oo keliya, kuu maalay bay yidhaahdaan. Waayo wuxuu yidhi anigaa wax idiin og, kama maarmi maysaanta uu sheegayo waxbaa ku hoos jira, waxbaa ku hoos jira. Waxaa la rabaa si maxaabiista la isugu dhaafsado oo maaragtay nabad loo helo oo ciddii aan dembi maaragtay ku eedaysnayn culus. Saraakiishu waa kuwii dagaalka hogaaminayey, waa kuwii lahaa sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale, afkiisaa laga hayaa Laascanood waa dubinaynaa, afkiisaa laga hayaa dadka waa nulaynaynaa. Dee dembi buu ku jiraa isagu, xasuuq wixii dhacay o dhan isagaa loo haystaa, iyo inta ka hooseysa iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha iyo Muuse Biixi, raggaas oo dhan dee waa eedaysanayaal dembiye dagaal galay weeyaan. Hase ahaatee askarta amarka ku timi oo dee lagu shaqaysanayey iyo intii aan dembi ku cad oo u gaarihi jirin oo aanay derajadooda iyo awooddoodu gaadhsiinin inay maaragtay cid amar ku siinayeen in wax la laayo dembi la galo, waa la kala miiri karaa, waa la kala miiri karaa. Hase ahaatee waxaa ka horeysa horta Somaliland mabaadi'deeda ma ka tanaasusho. Haddii Somaliland mabaadi'deeda ka tanaasusho oo ay dastuurkeeda intay furto ka saarto dhulka Harti Waqooyi uu degan yahay, gobolka Sanaag magaalada Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo magaalada leeyahay inta ay ka degan yihiin baa Somaliland ku leedahay gobolka Sanaag. Inta kale sheegashada ay sheeganayso gobolka Sool, Highland iyo Cayn inay ka tanaasusho, dastuurkeeda ka saarto, madaxda goleyaasheeda ku jirta xilka ka qaado dhammaantood, ciidanka hubays, ciidamada hubaysan oo sida ina Cambaashe ka mid yahay, maxaabiista la isdhaafsanaya ay ku soo darto, nabada way iman karaysaa markaa, waayo cidina cid wax kama haysato markaas. Waxaan rabaa markaa inamadii Maxamuud Hiraab oo Firdhiye maqadin u yahay, oo Timacadde ku jiro, oo Cabdi Qawdhan ku jiro, oo Bidhaan ku jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro, oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku jiro, ma awoodaan inay yidhaahdaan, ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan Xasan Shiikhow, madaxweyne Ciro ha ku dhawaaqo, dastuurkana ha ka saaro, waanu ka tanaasulay dhulka Harti Waqooyi uu leeyahay ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, dastuurka yaga waa ka saaray, madaxdii golayaasheeda ku jirana waa ka saar, xilkii waa ka qaadnay, wixii ciidan nala joogana maxaabiista la wareejin doonay ka mid noqon doonaan. Horta nabaddu halkaasay ka xidhmaysaa. Xasan meel aanay jirin buu ka raadinayaa, wuxuu raadinayaa oo keliya guul buu wuxuu la raadinayaa Somaliland buu guul la raadinayaa, laakiin ma rabo inay nabadgelyaheedaan dooni maayo. Dadka ku nool maaragtay carra Dhulbahanti iyo carra Warsangeli inay nabad helaan Xasan dooni maayo, inay degenaansho helaan dooni maayo, waayo inta Somaliland ay leedahay dhulka annagaa leh dee nabada iman mayso. Waanu qaldan yahay marka uu yidhaahdo maxaabiis ka hadlo. Hore waxaan u maqli jiray Xasan oo yidhaahda loo joojin maa saddexdii sane iyo barhkii uu madaxweynaha, loo joojin maa, anaa awoodda iskale, anaa Xamar jooga, caasimaddii jooga. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi maaragtay waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Waxaan maqli jiray dab nin qaaday ka bidhaan. Xasan gudcur buu qori daba qaatay, qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Cidda wax qarribtay, cidda heshiis diiday, cidda Soomaali kala dirtay, cidda diiday wada hadal, waxaas oo dhan waa keligii bay ku koobnayd. Puntland in badan bay ku baaqaysay tan iyo maalintii Xasan uu yimi xukunka. Puntland waxay ku baaqaysay nabad bay ku baaqaysay, wadahadal bay ku baaqaysay. Cidda keliya dastuurka Soomaaliyeed difaacaysay ahayd oo lahayd war dastuurku waa xaq dadka Soomaaliyeed ka nool iyo ka dhalan doonaba ka dhexeeye, sida uu u qoran yahay.
Waxa loogu qaybsado talada ha loo qaybsado, ha la wada hadlo. Dowladnimadu dadka ha ka dhaxayso, ha ka dhaxayso khayraadku dadka ha ka dhaxeeyo, si sharciga ha loo qaybsado, si sharciga ha loo maamulo. Siyaasadda si degan oo nabadgelya ku jirto oo lays ogol yahay oo wadar ogola ha loo maamulo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.